Soomaali waan islaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Etoobiya oo caddaysay in heshiiskii ahaa prank inuu ahaa, aynay waxba ka jirin. Ujeeddada Etoobiya waxay lahayd waxaa la idhaahdo nafis siyaasadeed ayay ka dayeysa Etoobiya, iyadoo garanaysa inaanay Hargeysa waxba saxiixi karin oo authority lahayn, ayay haddana nafis siyaasadeed oo dadkeeda ay ku jeedinaysa baa jira. Iminkana hawshii way dhammaysatay. Siyaasadduna waxaa la idhaahdaa waa dan joogto ah ee maaha saaxiibtinimo joogta ah. Markay halkay doonaysay ku gaadhay, sallaankii way tuurtay, way haraatiday. Soomaali bay ammaan kala duldhacday. Etoobiya iyo dalka la yidhaahdo Turkiga ayaa ammaan kala duldhacday, waxaana sheegtay in heshiis la galayo. Iminkana ay isku soo dhowaadeen oo isfahmeen dowladdii Soomaaliya. Reerkii uga baxay Soomaali, bahalkii uga baxay MOU dartii ee u galay Xabashi, waxba ma hayaan maanta. Markii toddobaad ee nasabiyadda ka baxaan bay ahayd, toddobadaas sane ee Muuse Biixi joogo, markii toddobaad ee nasabiyadda ka baxaan ee wixii calooshooda ku jira ay sheegaan ee yidhaahdaan dhulna waan iibinaynaa oo aqoonsi baan siisanaynaa bay ahayd. Wixii waxba kama jiraan. Cidda ay geli doonaan baana garanayn iminka. Waa markii toddobaad bay ahayd ee Axmaare galaan ee Soomaalina aflagaadeeyeen, Soomaali diidkii. Marka ma garanayo meesha ay tegi doonaan. Ta kale, wax alla wax sabab amba point ay Ismaaciil Cumar Geelle u caayaan ma garanayo. Habeena dhaar Ismaaciil Cumar Geelle caayaan. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne idin ma ah, idinkuma idaan dooran, waxba idinkama dhexeeyaan. Waxaad ku caayaysaan ma garanayo. Sababtaad u caayaysaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo Ciise ma garanayo, haba yaraatee. Edab darro un weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya. Marka koowaad, idinku Soomaali ma tihin, Soomaali diid baa tihin. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin reer Jabuutiya, idinku reer Jabuuti ma tiidina. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin soo Etoobiyaana oo dadkiisu Etoobiya degan yihiin, oo baasaboor Etoobiyaana qaadan kara, baasaboor Soomaaliya qaadan kara, baasaboorkiisi buu leeyahay Jabuutiyana, calan buu leeyahay, lacag buu leeyahay, aqoonsi buu haystaa, dunida meel suu doono uyuu ka dhaadhacaya uu jooga dowladdiisa iyo dadkiisa. Adigu dowlad ma tihid, aqoonsi ma haysatid, calan ma lihid, lacag ma haysatid, cid ku kaa war haysaa ma jirto, cid ku garanaysaa ma jirto haba yaraatee dunida. Adiga unbaa been naftaada u sheegaya oo dhowr iyo 30 sannadood naftaadii been u sheegaya. Beentii adigu aad sheegaysay baad rumaysatay inaad dowlad tahay adigu. Waxaa kaloo jira laba nin oo wasiir ah oo reer Jabuuti ah oo u jawaabay jabhadda SNM ee cunsuriga ayay u jawaabeen. Inaad u jawaabtaan maaha, inaad ignore garaysaan weeye. Dowlad bay ismoodayaan haddaad u jawaabtaan. Shir jaraa'id baa lagu qabanayaan oo odhanaya Jabuuti noo soo jawaabtay. Intaasoo wax taraysa, intaasaa nafis siyaasadood noqonaysa. Iyagana sawirro ay soo qaateen, Cali Baxar sawiradiisii bay soo qaateen. Dowlad bay isku haystaan inay dowlad yihiin. Waa jawaabtiina waxaa keenaysa. Marka annagana reer Jabuuti ahaan waa devaluation bay nagu tahay inaad jabhad u jawaabtaan ood la hadashaan. Waa ceeb. Miyaad aqoonsatay? Maya. Ma dowlad baa? Maya. Ma diplomatic channel baad leedihin? May, ma lihidina. Qaa'im al acmaal baa la dhaha, mid warqadaha uu hagaajo ayaa aqal halkaa ka furtay Jabuuti oo safiir baan odhan jiray. Aqalkina kiradii iyo biyahay bixin waayaan oo laga gooyey gebigiisiba, albaabadana waa loo xidhay. Marka maxaad ka sheekaynaysaan? Dowlad baad isku haysataan. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti baa jabhad noo samaynaysa. Mid hadlaayo wasiir baan hayle, jabhad bay noo samayso, jabhadda Awdal State oo Awdal inay xoreyso. Of course Awdal waa lagaa xoreyn. Adigii haddaad aggression tahay, dadkani kuma ogola. Awdal baan dhegaysanaya xalay, dadkoo la wareysanaya shicibka, 100% waxay dhahaan Soomaali baan nahay annagu, Xabashi ma nihin. Kuma rabaan. Maad qasbi Awdal? Annagaa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan, idinma baahan, ma nihin Somaliland annagu. Isaaq laan baa tihin idinku. Annagu Somaliland waxa la dhaha ma nihin, annagu Soomaali baan nahay. Jabuuti waxaad ku joogtaanna waa Soomaalinimo, waxaad kuraasta Ciisaha ugu fadhidaan waa Soomaalinimo. Idinkoo sidaasa markaad ka soo baxdaana waad ma tagtaan, xanuun baad ma tagtaan Soomaali la idhaahdo, waad xunqaacdaan. Markaad nala joogtaanna Soomaali baa tihin. Marba haddaad Soomaali diid tihidoona Soomaali rabin, annaga no point inaad nala sii joogtaan Jabuuti kuraasteeda ku fadhidaan ood ka shaqaysataan waa ma jirto, ma dhici kara, waayo Soomaaliya ma tiidba. Waxaan ku heshiin karnaa ma jirto. Reer Jabuuti waa Soomaali, Soomaali jacayl baa haya, idinkuna Soomaali nacayb baa idin haya. Soomaalina ma tiidina oo idinkii baa diidaya.
Marka mashiinaha naga xigtaan, no point inaad nala joogtaan, isaan iska dareertaan wey. Mar haddaydaan Soomaaliya, maxaa naga dhexeeya? Soomaaliya ma tiidina haba yaraatee. Axmaar baa nahaa ugu dambaysa, markii noogu kiin dambaysa axmaar baad sheeganaysa. Wax aqoonsi la yidhaahdo oo annaga idin haynaana ma jirto haba yaraatee, oo waxa dowladda inaad tihiin cidina aqoonsanay ma jirto. Haddii laydinla hadlana waa la aqoonsaday maaha. Haddii wasiir warqad idiin soo qoro oo idiin qaldamay uu yidhi wax annagu aan idin haynaa ma jirto, dee maaha in lagu aqoonsaday maaha. Oo halkan intaad soo fadhiisato inaad halkan ka tabac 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 tidhaahda maaha, ma jirto. Tabac tabacdu waa inan gumeed tamaradiisii, awood kale ma lihi. Halkaad ka tabac tabacleynaysaad leedahay Jabuuti, Jabuuti maxaad kala hadli? Dowlad baa tahay adigu, sidee Jabuuti ula hadli? Sidee loo marmay? Maad la yooyootami karaysaa? Jabuuti waa dowlad awood leh, awood military iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed bay leedahay oo albaabada kaaga soo xidhi karto. Gacanta iyo gacantooda ayaa ku jirtaa Jabuuti oo leerhga kaa baktiin karaa, switch out. Soomaali nacayb baa idinka buuxo, cuqdad Soomaaliyeed baad haysa. Maalin walba weji cusub baad la imanaysaa. Soomaali baan xasuusanay, waxaan xasuusanay mar lana duqeeyaan xasuusanay, waa kii Faysal weerkii madawaaxidhnaa. Waxaan xasuusanaynaa mar lana laayey. Wakaas waa daily base inaad lafa sidato iyo inaad bahasha soo xidhato, weer xidhato, tiraa Soomaali baa nalayso, 54-kii baan iyo weer u soo xidhay. Waxaan wax shaqaynaya maaha haba yaraatee. Soomaali diid meel uu ku leeyahay Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Wadamada dhulka Soomaaliyeed ama maamulada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay calankan yar ka mamnuucaan iyo kanay qaadanayaan ka gacanta ku xidhan yihiinba meeshii lagu arko Gabiley loo celiyo. Jabuutina saasoo kale aan uga codsanaynaa. Jabuuti way ku fogaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle wanaag fara badan uu sameeyey wey, waxaanoo kale ugu wacan imika jileec bay dareemeen. Cali Baxar wuxuu tegay Etoobiya, shir jaraa'id buu ku qabtay, calankiisuu taagtay, ma ay hadal. Muqdishuu tegey, waa la soo dhoweeyey, Fiqi buu la shiray, madaxweynaha loo geeyey, calankiisa isagoo garab taagan yahay, shir jaraa'id buu ku qabtay, kama haysan hadal. Waay Jabuuti markuu yimid ay uga hadlayaan? Jileec. Ismaaciil Cumar Geelle wanaaggiisi bay qalad u isticmaaleen. Wanaaggii Ismaaciil Cumar Geelle ayay qalad u isticmaaleen. That's why bay habeen iyo dharaar u caayayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo reerkii uu ka dhashay ay u caayayaan. Waa ha laydiin jawaabo, ha laydila hadlo. Telefishan bay soo samaysteen, waxay dhahdeen mucaaridkii Jabuuti baa soo hadlaayo, wuxuu leeyahay na siiya saldhig Saylac, naga siiya. Saylac ma Jupiter iyo Mars bay ku taallaa? Saylac soo dhul Ciise maaha? Ma nin Ciisa intuu soo hadlo odhanaya Saylac naga siiya saldhig, Jabuuti aan ku duulayahay? Idinkii baa noqonaya mucaaridkii. Cafar baa soo hadashay, yidhahdeen Cafar baa le waxaan doonaynaa inaad saldhig Saylac naga siisaan. Baleeg borbogaandka intaa laga samaynaya. War Jabuuti waa meel awoodeeda aan la qiyaasi karin, ma taskarayn karaysaan. Jabuuti halkay joogtaa? Ciise halkuu joogaa? Samaduu tegey, hawada Ciisa ku jira. Wixii hore waa bilaash, ma maqasho waxaa la idhahdo. Ciise hawaduu joogaa, Jupiter iyo Mars buu joogaa, wuu ku arkayaa xarakaadkaaga, wax walba wuu ku arkaya. Waad qaldamaysaan, qalad baad wadaan. Soomaali waa Soomaali. Soomaali haddaad ka baxdana laguma baahna haba yaraatee. Adigaa Soomaali u baahan, adaa magaceedii sita, baasaboorkeedii sita, oo dhaqaalihii Soomaaliyeed lagu siinaya, oo wax kastoo kugu dhaca Soomaalinimo lagu gurmanaya. Adigaa wax ku ah Soomaali. Soomaali adigu waxa uma tartid, laakiin adiga ayaa Soomaali wax ku ah oo baasaboorka Soomaaliya ku sita. Haba yaraatee Soomaali adiga waxba kuma waayeyso. Meeshaad gali doontaan la yaabana iminka. Waa markii toddobaad eed nasibeedda ka guurtaan bay ahayd markaad axmaarka gasheen. Malaha Gambeelaad galaysaan iminkana. Gambeella waddankii maxaa la odhan jiray? Guinea-Bissau. Guinea-Bissau anigu heesaa u qaaday ilaa safaarad baan u dhisaynaa, safaarad baan siinaynaa. Waxaan waa waali, waa nuuc waalida ka mid a, waa waali. 32 sano, 34 sannadood baad say level qura taagantii, meel un baad joogtaan, meel qura oo horow socod male, maalin baa usoo fikiraysaan. War ummadda ka xishooda oo shicibkiinana ka xishooda oo dhallinyaradani bilaa mustaqbalka aad ka dhigteenan meesha ku haysaan odhanaysaan Soomaaliya nacab. Haddaad khudbaysaan Xasan Sheekh bay ka bilaabayaan, Xasan Sheekh bay ku dhammaynayaan, xumaanta Soomaaliyeed bay ka bilaaban ay ku dhammaynayaan.
Meel ka dhac weeye. Waxaana meel alla meelaad u socotaan ma jirto. Soomaalina ma rabtaba hadda iminka. Idinka waa qasab, yani idinka ayaa ku qasban inaad Soomaali noqotaan baan u jeedaa. No other way meelaad tagi kartaan. Soomaalidaad ku qasbantihiin, haba yaraatee, amba diid amba ha doonin, fad amba ha fadin, waa lagu fadsiinaya, waa lagu qasbaya Soomaali haddeed. Wax kale ma jiro. Xasan Sheekh markay soo kala dhammaadaan Shabaab, halka Gooja Caddaa laga rabaa inuu saldhig military ka dhiso. Ismaaciil Cumar Geelena in ciidankiisu kasoo tallaabaan xuduudda ood isku salaantaan Hargeysa dhexdeeda sidii Baarliin oo kale, Hargeysa isku gacan qaadaan baa laydinka baahan yahay. Aad baan idin salaamaya.